Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. War habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Rag iyo dumarow. Warka keena, warka keena, maxaa haysaan? Baryahan ummad Ilaahay baa lagu wada mashquulaya. Soomaalidan xaqa Allaha garansiiye. Maxaad haysaan? Akhbaartiina keena. Dhowr arrimood baan doonayaa caawa inaan idinla yaro wadaago. Maxaan idin idhaahdayey? Waxaan rabaa bal inaan wax yaryar ka hadlo, aan saa usii badnayn, warkan aan idiin soo koobo haddii Ilaaha Raxmaankii ogolaado. Marka soo dhawaada. Berigii hore dadku waxaabay isku hayn jireen, waxaa la odhan jiray dadka, waxaa la isku hayn jiray berigii hore, waxaa la odhan jiray hebel adduun baa lagu dilayaa, heblaayo heblaayo hablaha kale waxay ku dilayaan qurux, hebelkaa kale dadka raggaa kale waxay ku haystaan madaxnimada. Imanka Soomaalida waxaabay keeneenba nafta kugu jirta inay kugu qabsadaan ee Ilaahay ku abuurtay ku geliyey, oo gaaladan isu haysata dunida inay manawaraanba meelay bini aadankaa qofkaa Ilaahay abuuray halkaa fadhiya nafta halkay kaga jirta aan aqoon baabay keeneenba Soomaalida inay dadku ku qabsadaan sida iyagu dadku samaysteen. Marka maxaan idhaahdayey, waa iska shuqulkooda imkaba waashay marya dhigashay marayaan. Allaha abuurase waa leeyihiin. Marka dhowr arrimood baan doonaya inaan idinla wadaago haddii Ilaahay ogolaado. Midi waa midoo waa miday, maxaan ku dhahay, baryahanba waan eegayo, maxaan idhahday, Facebookani meelahan lala warwareegayay, Ismaaciil baa dhintay. Teeda labaad, ta labaadna waxa weeyaan waa maalmihii haddana kasii dambeeyey shalay daraaday qaar soo dhigdhigayeen gabadhan, maxaa la dhahdaye, ah calanka Soomaali weynta haysata ayaa haddana xisbiga Wadani ku jirto oo golihiisa dhexe ka mid ahoo, maxaa la dhahdaye, life ka soo gashay. Taasi waa laba. Ta saddexaadna waxa weeyaan arrinka imika ilaa baryahan bayna haystay inantan Safiya iyo wiilkan Cabdi Ciise. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibadayda qaaliga meel kastoo aad joogtaan. Intay habeen u tahay sidaydoo kale habeen wanaagsan, inta ay maalin u tahay waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Inta hurda hurdo caafimaad leh. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, inta murugaysanna murugada Allaha ka dulqaado, inta faraxsanna Ilaahay farxadda ha ugu wado. Marka waxaa cajiiba oo aan la yaabay qof dhan oo nool oo, maxaan idhaahdayey, halkaa jooga barobagandada iyo riwaayadda iyo sheekooyinka yar ee caatada ah oo meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan aan la aqoonin, inta lasoo qaado sawirkiisa lagu dhejinayo hebel baa dhintay, Ilaah u naxariista. Horta qof walba waqti buu leeyahay, waqtigaa loogu talagalay baanu dhimanayaa, qofna saacadiisa ma dhaafayo. Qofka hadduu dhintana cid bedelaysaa ma jirto, waa siduu u dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Jagadiisa aanay cidi buuxin karin, magaciisaanu qof qaadan karin, wuxuu ahaa baanay cidi noqon karin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilmo uu dhalay uu ka dhintay baa xataa qof kale loogu abtirin karin. Marnaba cidna noqon mayso qofkaasi siduu ahaa, because of qof walba Ilaahay baa si gaara u abuuray, macaa dabeecadiisaanu yeelan karin, dhaqankiisaanu yeelan karin. Laga yaaba meelaha qaar inay dadka dee ehelkiisa ama caa'iladiisa isu ugu dhowdhowey ay isku mid ay ka noqdaan, laakiinse dee cid qofkaa booskiisa jagadiisa buuxin kartaa ama qofkaasi siduu Ilaahay u abuuray marna Matali kartaa ma jirto. Ilaahay ha u naxariisto qofkaasi. Markaa qofka noolna dee waa qofkaa nool ee adduunka saaran. Markaa qof nool waxaad dhimasho aad ugu baridaa oo tiraahdaa hebel baa dhintay, qof nool oo caafimaad qaboo taaganoo shaydaanka madow ka caafimaad badan, dee waaba gardarro, waana naxli, xumaan, saqajaannimo, xaasidnimo, dullinimo, yaa uskagnimo. Markaa anigu waxay la tahay dee caafimaad un baanu kasii qaadanaa, waa kow. Cimri dharar baanu kasii qaadanaa, waa labo. Xaasidnimadiinaanu taaganahay adduunkan dushiisa. Dhiman mayne, maxaydun samayn? Idinkaana dilay intaad rasaas soo qaadataan, maydunna sumayn? Ma kaniin baana noo maydunna liqin halkaas dhuuntayduna marin? Waa maya. Kaalay idinkuna dil, wax nagu sameeya. Ismaaciil kaniin maaha hadde, xabad yaroo kaniin oo dadku laqiya maaha, waa kow. Irbad yaroo inta laysku mudo la tuurayo gudaafada lagu darayana maaha. Caaga sharaaboo inta laga cabo xashiishka la raacinayana maaha. Waa qofkaa noole Ilaahay abuurtee qalbiga idinkaga kaajay. Kuwa xunay gudaafada waxaa meelaha soo gelgeliyaan la hadlaya ee ayda aydu dhashaya. Haddaba fahamteen, Ismaaciil dhiman maayo intaad idinku nooshihiin. Kaalay dila idinka, xaasidnimadiinaanu adduunkan u dul taaganayba. Ama qayliya ama aamusa, 9000 oo tacsiyadood soo qora, idinka idiin taallaa. Haddama fahamteen? Taasi waa taa, waa xaasidnimadiinin, qurunkiina. Cidna waxba ka qaadi maysaan. Cid alyaale cid wax ka qaadaysan, cidaad wax yeelaysaan walaanay jirin. Idinkuun malaga iskugu yeedhina. 9000 oo xanuun baa adduunkan marmarayee. Xaaladdu sida hore maaha, waabay kasoo dartay. Haddama fahanteen? Taasi waa taa. Maalmihii ka dambeeyey, hibo inaad ran ku salaamayaa. Maalmihii ka dambeeyey baan arkaya haddana sawiraan leeyahay oon woolkayga soo dhigtay, gidaarkayga yar soo saartay, oo laleeyahay ruuxan dumar shalay calanka Soomaaliya wadatay, maantana waxa weeyaan wadani weeyaan. Horta calanka Soomaaliya anigaa sita, anigaa aaminsan. Aaminaadba mahay, calan kale maba jiraba. Ninka ooyi, ninka dilaacayaba, maradana 50-ka meelood laga doonayo laysku soo xirxidhayo, idinkaa taqaanaa halkaa ka doonanaysaan. Maba raadin kara anu 50 kalar, maba raadin kara, Ilaahay bay abuuray. Aamin inaadeer, aamin. Sucaade walaadna qadra inaad radna, aad baan ku salaamay. Aamin. Idinkaa horta yaqaana, idina waad ogtihiin. Ilmo calaacalow, ilmo khabri ka dul ooye, ilmo meyti ku baroorte, ilmo haasho u xiise. Yaa waad ogtihiin maradan buluuga eed ka ooyeysaa markaad aragtaan sida sac mara yaroo cas arkay. Heedhe, naftu shalay maaha daraad idinka wada baxayso. Kaa mooye ku kaloo dunida aaminsan tahay ama laga yaqaana aanay jirin. Idinkaa sheekooyinka kale riwaayadda habeenka markaad seexanaysaan baad isugu sheekaysaan. Taasi waa mid. Waanu calankaygan anaa iskale, Ilaahay baa ii abuuray. Gabar Soomaaliyada baan ahay ku nool magaalada Hargeysa. Yaa dabakabarora ma kama qabo calankayga, ma diido. Cidaan u daba fadhiisanaya ma jirto, walaa mid Xamar jooga, walaa mid maxaa la idhaahdaaye Kismaayo ku nool, walaa ku Baydhabo ku nool, walaa ku Burco jooga, walaa ku Hargeysa jooga. Cid aan u daba istaagaya mama jirto. Kan anaa iskale, Ilaahay abuurtaan inaad ii sameeyey. Rabbi markuu Soomaalida ka dhigo halkan igu abuuray, uu yidhi gabar Soomaaliyadaa tahay, yaa oon halkaa ku noolahay, uu wadankaa gaarkaa i siiyey calaamadda yaree sabankaa ah. Haddaba fahamteena laysku haysto, duniduba ka laalaado, iyagana iska wada laalaadaan. Markuu Ilaahay siiyey calankaana noo sameeyey baa Rabbi ii xukmay. Meelaan uga socdaana ma jirto. Ama ooya ama aamusa. Ilmo lugsur wanaana hibooy waan soo socdaayeysid kawdhe. Cuqdadna kama qaba, calool xanuunna igama hayo. Haddama fahamteen? Hebel baana laayay, hebel baana dilay, waana la xasuuqay, beri baa waxna lagu sameeyaa. 30 sannadood Soomaali saasay isu wada raqaysa. Ma Hargeysa caafimaad ka dhacay? Ma Burcuu caafimaad ka dhacay? Saasaa laysu wada cunay Soomaali. Halkay tire ogolaa egtay meel kastii ku nooshay Soomaali waa lays wada cunay. Cuqdada iyo qurunka iyo naxliga iyo balaayada iyo darxumada iyo maxaa la iihda lala taahayay caloosha barta u dambeysay mindhaqirka dhexdooda laga soo jiidayna, Ilaahay baanu ka magan galnay, maba naqaanaba. Haddama fahamteen? Taasina waa taa calankaa buluuga. Dee calanka ummadda Soomaaliyeed ama idinku diidoo ka guuro, waxaad tirahdaan annagu Soomaali ma nihin, shaqo kuma lihin, waxaanu nahay ummadda Ilaahaye Soomaalida barbar taala. Yaaca idinku. Hadda waad fahanteen baan u malaynayaa. Yaaca idinku, idinkaa yaqaana halkaad ku socotaan, halkaad u guuraysaan idinkaa yaqaana. Adeerkan meeshaan anaa inaadeer Ilaahay baa igu abuuray, anaa ku faraxsan sidaa ay tahay. Haddama fahamteen? Idinku haddaad qoti barandho keenay tihiin iyo haddaad maxaa la yidhaahdaayay tihiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaa dadka ummadda Ilaahay Soomaalida barbar taala, dee waad aadi kartaan. Anugu idinkumaba haysano.
Haddaa Soomaali weyn diidiin, idinka Soomaali yar yarta haddaad ku faraxsantihiin idinkaa ah. Annagu Soomaali yar yar ma nihin, Ilaahay nagama dhigin. Ummadaa nafta ku jirta Ilaahay nooleeya, caafimaadka qabta ee naxliga iyo maxaa la yidhaahdaa, waxyaabahan silsilan ka berigayo xariirtaa baanu nahay, shaqo kuma lihin, idinkaa yaqaana. Waxay noqotaa arrinka xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waa xisbigayga, waa kow. Ciidan daba fadhiisanaya ma jirto. Dad qaylisaan haddaad aamustaanba, Ilaahay baa siiyey xisbigu, Ilaahay siiyey weeyaan, Ilaahay baa ii dooray. Ma fahamteen? Kuwan qaylinayo, kii xisbi haystowna xisbigaaga inaad arko kugu iman maayo halkaa intaan kuu soo maro. Waa tad kix ka qaaday inaanad i arkayn aniga. Haddama fahamtay? Intuu reerkaygu xisbi leeyahay ku iman maayo. Maalintuu reerkaygu xisbi waayana maxaaba iga galay? Yaa wixii isdooranaya, waxaan isdooranayba hawlii taalamaha barkintaydan dheeraysanaya anigu. Gabdeeqa inaad loofafkaaga unkaaga mahadcelinaya kowdhe. Kii la dooranayo, kii la ridayaba hawlii taalaba inaadeer maaha. Haddama fahamteen? Reerkaygu intuu xisbi leeyahy, laakiin qabyaalad caddaana oon geed loogu soo gaban baan uga codaynayo oonu dhex taaganay. Haddama fahamteen? Qabyaalad caddaana oon geed loogu soo gaban oo waxaan ku iri saa dhabida u lisanaysaa ayaan u dhex taagan oon uga codaynaya ninkii ogol iyo ninkaana ogolaynba. Anu inaadeer waxba ma qaryaba. Haddaad idinku qarinaysaan, haddaydan qarinaynba, idinka idiin taalla inaadeer. Anu maba qarsadaba bahasha. Anugu idinku hoostaad ka guuxdaan, laakiin anigu sheekadaydu waxaan ku iri bannaankaasay taalaa. Ma fahamteen? Marka waxa weeyaan taa arrinka xisbigaa Wadanina waa kaa inaadeer. Ninkii xisbi haysto un xisbigaaga inaad hayso oo iskaga eka oo halkaa ka laalaado. Aniga kaygan iyo adeerkaygan ag fadhiyo in la joogo een maxaan ku dhahdaye ka qoslayo iyo layfafkiisa aan kaga jiro inaad ha igu iman, kaaga kuguma imaado, waxba kaagama sheego. Kaan xisbi haysano inaad waan kuusoo ducaynaya inuu Ilaahay meel yaroo gaaban oo dhib la-aana inuu Ilaahay xisbi kaa siiyo. Haddaba fahamteen? Inaad ducaad igu leedihiin, anigu wax kale iguma lehdin, dee aflagaadi iguma lehdin. Haddaba fahamteen? Marka anigu kaan xisbi lahayn waan kuu ducaynaya inuu meel yaroo gaaban oo dhib lahayn oo usoo dhibtoonin oo aanad balaayo u arag inuu meel Ilaahay kaa siiyo. Yaa Ilaahay baa aniga i siiyey, yaan la iscabrin, iga daaya ciyaarta. Taasi waa taa. Qabyaalad baan u dhex fadhiyaa xisbiga. Aniga adeerkay ma la joogaa, vote-ka adeerkay hadduu gardaran haddaanu gar iyo hadduu gar leeyahayba codka isagaan siinayaa. Maalintii dhaweyd shirka golaha dhexe aan ka qayb galay, wacdalle wixii laga hadlayay xataa inaan ogeyn. Gacanta marka la taaga Cirayaa dooranaya golaha dhexe inuu musharax noqdo, intaas muu kusoo baraarugo. Gacantan taaga, adeer mayadaba kuuma aqaana baan ku iri. Muslimku dadku meesha jooga hal gacan bay taagayeen, labadaba waan taaga anugu. Haddama fahamteen? Saddex gacan iyo afar gacan haddaan lahaa lahaana waan ugu dari lahaa. Hadda mayla socotaan? Marka waxa weeyaan waxyaaba aan laga hadli karin baa jira, waxyaaba aan la dhexgeli karin baa jira, waxyaaba aan maxaan ku irahda xataa il yaroo qalloocan aan lagu eegi karin baa jira. Hadda waad ila haysaan baan u malaynayaa. Taasi waa taa arrinka xisbiga. Horta calankan buluugana anaa iskale, waa kaygii Ilaahay iigu talagalay. Ilaahay Soomaaliyeed markuu iga dhigay ii dooray. Xisbiga Wadanina adeerkay baa jooga, musharax ka ah, madaxweyne ii ah, isagana aaminsanahay. Haddaba fahamteen? Isagaa jooga, isagana anigu ag fadhiyaa. Qabiil baanan ku ag fadhiyaa, adeernimaanan ku ag fadhiyaa. Yaa qabiil iyo adeernimo ayaan anigu bartaa ugu jiraa, wax kale ma aha. Haddama fahamteen? Haddaan anigu xisbi la-aan ahay oo adeerkay aanu xisbi lahayn oo ehelkayga aanu xisbi lahayn, dee anigu halkaasaaban iska seexan lahaa, cidan daba boodi lahay, cidan daba carar lahaa toona may jirin. Waad ila socotaan baan u malaynayaa. Marka waxa weeye taasina waa taa. Waxay noqotay arrinka gabadhan Safiya iyo wiilkan Cabdi. Horta wixii dhacay, wallaahi kolley shaksi baan ahay anigu, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday. Waa ruux dumara, waa bilis inakoo kale ah. Ruuxa dumarkii age ma kala laha, kornaageed kaba isma dheera, waa isku wada mid. Maan ku farxin waxaa gabadhaa ku dhacay. Hadda waad ila socotaan soo maaha? Intii hore oo dhan anigu kamaan hadli jiray, waxba kamaan soo qori jiray. Waan arki jiray iyada dhowr, maxaa la dhahaa, dhowr wareysi ay soo dubtay, soo dhigtay meesha, waan dhageystay. Inankana maan habaarin oo dadkii soo dhigayay inankii caayaya ee u tirinayay anigu kamaa mid noqon. Haddana iyada dadka taswiirteeda soo dhiganaya ee iyada lahaa waa lagugu gafay iyo dhibaata lagu geystay iyo balaaya kugu dhacday, cirkaa lagaaga soo dhacay toona midna maan ahayn. Sababtoo ah laba dhinac bay ishayeen.
Ninay naag wax ka dhexeeya aanay Soomaalidu aqoon baa meesha yaalay. Dhinaca kale maynaan arag, lama warkiisa maynaan hayn. Waa markaa waxaan isniri bal in wiilkan imika laleeyahay waxaan buu sameeyey, hawshan uu gacan la galay, heedhe, bal ha hadlee horta, bal yara kaadiyo oo dee labadii dhinac war aad ka keentaa, markaas idin dee waxbaa idiin bixi doonee. Hase yeeshee inankii waa kii xala hadlay wiilkii. Wiilka wuxuu yidhi anigu gabadhan shaqo kumaan lahayn, annagoo markii hore dee dhegeysanay inay Safiya tiri family baanu ahayn, qof aan jecelahay baan dhunkaday. Haddii aan laba leeyahay isagu xumaanta inta la kama suurtoodo, isaga igamuu soo dhigin, dhibta aniga i gaadhay baa isagana gaadhay. Waxyaabo badan oo noocaasa ayaan anigu intaan Safiya ka maqlayay aan arkayay. Isagiina xalaytoole wuxuu yidhi anigu beri baan ka ahay, siday Safiya ka tahay baan ka ahay anigu. Safiya iyo aniga relationship magacaa waaba nacayba, relationship waan karhaybe, waxaasaa naga dhexeeya, xiriir baa naga dhexeeya hoose, laakiinse wax qabis la yidhaahda nagama dhexeeya. Waayo saasay noqotay. Ugaan kalaa Facebooki haddana ka dilaacay iyo meelihii ummadda Ilaahay iskugu imanaysay. Horta mid waa midoo horena waan idinku sheegay, arrinka Safiya ku dhacay aad baan uga xumaaday, aad iyo aad iyo aad. Waan ku salaamo walaalii, bay soo socon. Aad iyo aad baan uga xumaaday. Dee waa ruux dumara, waa hooyo, waa maxaa la dhahdaa, dee boqol wax isku darsatay weyn, qof weyn haddana. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Gari laba nin kama wada qosliso. Horta labada qof iyagoo wada gar daran ayuu haddana mid sii yara gar leeyahay. Labada qof iyagoo wada gar daran oo gardaradii dee labadiiba haysato, qofba ay dhinac u haysato dee lagaga gar leeyahay, ayaa haddana qof baa sii maxaa la yidhahdayey sii garle. Laakiinse anigu labaduba way ila qaldan yihiin. Anigu shaqsiyan, anigu fikirkaygaan ka hadlaya, anigu siday aniga ila muuqataan ka hadlaya, sidaan anigu u arkaan u hadlaya, cidna uma hadlayo darteeda. Labaduba way ila qaldan yihiin. Qaladka ugu weynna waxaan saarayaa anigu Safiya, isagoo inankuna aanu ka dhicin oo qalad kaleeto isagana weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo isagana uu sameeyey. Maxaa la yidhaahdaye, Safiya horta ina yaroo bidhikaalayo ciyaalo laleeyahay maanta inay maxaa la yidhahdaa ciyaalnima u geysay maaha. Ruux dumaroo xataa la odhan karayo waa ruux dumaroo dhalinyaraa ma aha Safiya. Waa qof weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxida. Waa ruux maamo mas-uula oo maasha Allah tabaarakallah oo dad qof weyn oo mas-uul oo dad dadkuna still way jecelyihiin. Dee dhibaato may gaadhin iminko, dee rasaas madaxa lagalama dhicin oo dee dhibaato kaleeto aflagaadun baa dhacday. Laakiinse haddana dee agekii dee maanta waxaasi ay iyadu ay gacanteeda isugu samayn lahayd may ahayn. Sofia horta waan u ducaynayaa in Ilaahay dee maxaa la dhahdaayey dhibtaa soo gaadhay in Ilaahay nafsimaalkeeda siiyo. Laakiinse Sofiya qaladka ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn ee xaaladanba abuurtay waa laba. Ta koowaad, sawirka iyada gacanteeda ay iskaga qaaday. Waxa xaaraam ahayd inay ku haysato moobilkeeda. Waxa marka horena u geeyay sawir inay iyadu iska qaado ayaaba horta dee ahayd edab daro markaan runta ka hadlo. Edab darada labaad ee Safiyo keentayna waxay ahayd inay moobilka sawir noocaasa ay ku haysato. Maanta hadduu qof kale ka qaadi lahaa, Safiya qiil bay lahaan lahayd. Sida aniga aanu arkaya iiga muuqato weyaan, caqligaygu yahay. Sofiya maanta hadduu sawirkaasi qof kale ka qaadi lahaa, qiil bay lahaan lahayd oo waxaa la odhan lahaa sawirkii baa lagu xaday. Laakiin Sofiya gacanteeda iyada isku dishay, iyadaa sawirka gacanteeda iskaga qaaday, iyadaa moobilkeeda ku istoorgaraysatay, iyadaa haysato xafidatay Safiya. Taasi iyadu eedba male, cid ay ku eedi kartaana maba jirto. Telefoon sawirka meesha yaala iyo taswiirtan sariirta la wada warwaran yahay iyo maxaan ku rahaa hawshan kale ee socoto iyo beladan meesha ordaysana moobilkeeda lagala baxay, moobil kale lagalama bixin. Taasi waa taa, waa arrinka Safiya. Ta labaaday Safiya ku qaldaneed waxa weeyaan, weligeed baa moobila layska jabsan jiray, weligeed baa maxaa la yidhaahdaaye abiska layska wada jabsan jiray. Sofiya waxay ahayd marka abkeedii laga jabsaday ay aragtay waxaan inay ku dhaceen oo taswiirteedii ay banaanka u baxday, keliyaata abkeedii inay ka hadasho, laakiinse ay ninkan iyo hawshiisii afaarihiisa aanay ka hadal. Waxaase kasii qurux badnayd inay iyadu iska aamusto, waxbaba aanay ka hadalba.
Ama xataa qoraal yar, iyadoon hadalin xataa inay qoraal yar soo qortay, tirahdo abkayga caynka ahaa waa layga jabsaday, taswiirtaydii privateka iyo ahayd baa lala baxay, waan ka xumahay oo kuma faraxsani, Soomaaliya saa ku ogaada, inay dhahday ahayd. Laakiinse may dhicin. Safiya may odhan, tuushkaysaa u cararta, balaaya eryanaysa iyo basanbaas, dad baa jamba lagu sii tuuray Safiya. Iyada hadday maskaxdeeda ka keentayna way qaldanayd. Hadday cid gaara intay u timi ku tiri Safiya sidaa u hadalo caynkaa caynkaa dhana, qalad bay ahayd taasi. Shabaga ugu weyn markaasay ku dhacday horta Safiya. Safiya qaladka ugu weyn markaasay samaysay. Taasi waa taa. Ka gudub haddaba wiilkii xalay toola hadlay, Cabdi Ciise. Cabdi Ciise markuu hadlay uu yidhi anigu gabadhaa maan qabin, maxaa naga dhexeeyey beledii, muxuu ahaa, relationship baa naga dhexeeyey. Wallaahi inaana been idiin sheegin, beerkaan ka naxay. Wixii aan gacanta ku hayay saasaan dhulka u dhigay. Maan jeclayn. Si kastay uga gardaran tahay, si kastay uga qaldanayd, si kastay dhibaato kasta u dhacday, ninka hadalkiisa la sugayay ayuu ahaa. Inankani caa'iradda reerka uu kasoo jeedo iyo guud ahaan faamiliga iyo dadka uu kasoo jeeday iyo jifadiisa hoose iyo tiisa kore iyo ta kasii sarreysa iyo maxaan ku dhahaa reerahan uu ka dhashay, umaynaan lahayn inaynu dumar, maxaa la dhahdaye, aynu ku taagtaagsano, inaynu dumar inay ceebtooda la asturo mooyaane, in ragga reerka iyagu may lahayn. Ma aha dad dumarka loo soo diray ama ku tacadiya ama dhibaato u geysta. Waxay ahayd wuxuu doonaba ha ahaatee isaga qudhiisa inuu yidhaahdo waxay doontaba ahaatee anaa liqay arrinkan isaga ah, wuxuu doono kala ha sameeyo, laakiin inuu idaacaddaasuu soo fadhiisto uun ka yidhaahdo gabadhaa inaa qaba waanu kala tagnay, dhibaata jirtay kale, khalaas halkaasii ku badbaadilay. Isagana de Ilaahay baa ugu naxariisan lahaa. Iyadana maxaan ku idhaahdaa, sidii ay maantaba ka codsanaysay laydintaa dadii samaysay waa hooyo, waxay doontaa hata qaladka iyada iskale. Safiya iyada halkaa is dhigtay, laakiinse haddana in uu nasteexun bay noqon lahayd, markaasuu badbaadin lahaa, laakiinse may dhicin. Waa la isla qastay, waa la isla jabay, waa la isla balanbalay, 90,000 oo ficil baa dhacay, waa la iswada dhafooro taabtay. Dee wax la samayn karayo kale may jirin. Dee nin walba wuxuu hayo inuu dabadda keena mooyaane. Waa waxaad haysa soo daa, waxaan hayaan sii daynayay. Waxaasina waxa weeyaan dhaqan xumo dadka sii wadwada ee walwalaaqaya ee xumaha ka samaynaya. Dadka qaar baa wadwada oo wanaag wadwada, dadka qaar baa iyagu leeyahay dabkan laynaga baktiyo, dadka qaarna xumaan bay wadaan. Dadka bakti odhanaya dee dhibtan inaga daayo oo waxani way dhacaane aynu hore uga socono, iyagu dee kuwaasi debdemis bay wataan oo dee hawshan bay naga baktinayaan. Laakiinse dadkan isku sii sahaya ee maxaa la idhaahdaa ee kolba sawir kusoo dul codaynaya, ee kolba odhanaya balaaya dhacda daduu soo yaaca, ee kolba odhanaya maxaa la idhahdaa heblaayo codsira laga qabtay, ninkii baa cirka kasoo dhacay. Waxaa ku yiri sidii xalay waxaa loogu wada taagnaa inankaa hadalkiisa doorashadii Maraykanka oo kale oo loo wada istaagay, waa la sugay, kuyuuba la wada gala. Waxaasoo kaleeto waxa weeyaan laga wasuuso weeyaan. Soomaalidana waxay u isticmaalayaan social media, khaasatanba Facebooka, si anshaxa biniaadanka si ka baxsan. Ninkii Facebookan lahaa ee samaystay in sida loo isticmaalo umuu samaysan. Soomaalida waa in ashkata laga gudbiyaa, waa in la dacweeyaa. Ninkii bahalka samaystay Facebooka waa in loo sheega, la yidhahdo ummaddan waxaan ka qabo, dadkan waxaa ku dhaqmaya, oo hadalladan automatically loo translate garay. TikTok waxyaabaha qaar baanu qaadanayna waa ceeb weeyaan. Waxaan laga wada cabanaya waa raggii Soomaalida, waxaan dumarkii ka wada oysiinaya waa raggii Soomaalida, waxaan wada fikilaya balaayadan baasee wada farataysanaya wax ka maqan anigu garan maaya. Inkaar Ilaahi ku riday inta dhibaatada wadee ee la wada baaraya ee saa loo tuxbinaya ee mobilkan baase wax laga diidaya, waa inamadan Soomaalidunbaa laga cabanaya. Wax kale oo laga cabanayaa ma jirto. Waxaan laga dumarkii ka qaylisiiyey ay ka ooyeen waa inamada Soomaalida un. Dadkii way iswada bedeleen, qof walba tunkaasay kamaraday u saaranta. Waxaan ka baqayaa maalinta dambe in sidii jibka loogu xidho halkaa fooda lagu xidho, kamarada la gashado. Qof walba kamarad buu la ordaya, beeg beeg beeg, balas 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 balas. Waxaa la raadinaya sawir yarood adigoo sii yara jeedo, haddaad doonto yara marmaroorto in lagaa qabto. Adigu ninku ag fadhiyana warkiisaba daa. Horta taasi waxa weeye waaba hot news maalinta qofka intaa kaa qabta. War bini aadanku si kastay isku wada ag fadhiisan karayaan, 9000 oo danood baa ka dhaxaysa. Xumaan oo keliyaata dadka kama dhaxayn karto.
Inta xumaha ka dhexaysaa way yartay. Dadka inta waxa kale wanaagsan ama howlaha kale ka dhexeeyaan ama arrimo faamili ha noqoto ama mid kaloo qofkan dan kaloo gaaro u leeyahay ha noqoto ayaa badan. Ilaahay ha laga boqo. Waxaan muslimkaan laga raadinayo iyo gabdhahan magaalada dunida jooga Soomaaliyeed waxaan laga raadinayo ha la iska daayo. Intaa aan la cararayo, maxaa la dhahaa, Facebooka iyo Twitterka iyo meelaha naag gaala oo meel lasoo dhigo la heblaaya lasoo ololiyo maqli maysid. Waxa yaacayo is wada haysta waa Soomaalida. Dadkii waxaan samaysta waxaa may samayn. Maxaa iimaanka idinka qaaday? Waxaan iimaanka idinka qaaday ee la qaylinaysaan, sawir un la raadinaysaan, beeg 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 beeg, heblaaye sawirkeedii baan daydayayaa, beeg beeg beeg, nin bay la sawiran tahay, hayaayso. Waa maxay waxaas? Dhibaatada idin haysay, problemkan idinku wada kacsani muxuu yihi? Shaqa la'aan baa idin wada haysa. Waxaas oo dhibaato iyo waxaasoo burbur iyo waxaasoo inkaar iyo waxaasoo sawirad kaa diidaysaan waa dowlad la'aanta iyo dhibaatadiina haysata. Waayo hadda subax inta 7da subaxnimo shaqo tagtaana soo hoyataan 2da duhurnimo aad timaadaan, dhibaatadaasiba may dhacdo. Nin walba isagoo daalan buu meel ku gagabi lahaa. Shaqa la'aanta weeyaan. Shaqa maalin oo dhan baa la hurdaa, balaayo gelinka dambe oo dhan balaayo la diiday iyo sawir iyo naag meel fadhiday mid shalmadu ka booday. Haryaaqa Ilaaha laga cabsado. Waxaana daydaysaan daaya, ummadan ha farataysanina. Baabuurtaa maalin dhow la isugu dhijinaya kamarada, guryihii baa kamarada yaalla. Qof la booqan karayo, cid loo tegi karaya ma jirto. Waaba meel walba balaa xanjeer. Waxaanad kamaradahaanaad sidii kaneecadii gidaarada aad ku wada nabaysaan inaad maad ka daysaan ummadda Ilaahay. Kamaradahan sidii kaneecadii gidaarada ku wada naban inaan ka daayo ummadda Ilaahay. Dumarkan iska daayo, nabadgeliya. Qaati binafsi bay raggii Soomaaliyeed weliba in yaroo xun baa iska jirta inaa qaati bay idinka taagan yihiin dumarkii. Waxaana horta raadinaysaan waa maxay? Heblaaya caan ka layidhi video baa laga haya, heblaaya video qaawantay baa laga haya, iyadoo filim xun samaynaysaa laga haya. Nananana war filim xuntay samaysay haddaanay samaynba adaa lagugu dhalay, adaa lagugu dhalay. Waxaa ama soo duub ama iska daa. Waxaana duubayso sidato waa waxay adiga hooyada ay aabaha samayn jireen adiga lagugu dhalay. Doqonow, doqonow, isma ogide. Waxaanaad sidateed banaanka keenaysa inantaa muslimeed wada wadato waa wixii adiga hooyada ay aabaha kugu dhalay, wixii macooyada hooyadaa ku dhashay, ayada hooyadaa ku dhashay weeyaan. Waxbaa idin wada dhiman malaha dee maskaxdii baa idin guurtay. Waxaanaad sidato waa wax adiga lagugu dhalay, aabbahaa lagu dhalay, hooyadaa lagu dhalay, abka ab ilaa Xaawi Aadan wax loo isku dhala loo isku wada dhalay weeyaan. Waxaanaad macnaynaysaan la yaacaysaan, maxaan ku dhahdaa, jibabku madaxa ku wada sidataan, toddoba habaar baad qabtaane. Gabdeeqay wallaahi inaadan maanta maye waan la yaabay, wallaahi waan la yaabay. Waxaan la yaabay maye heblaaya video laga hayaa sira. Maxaa sirteeda lagu falayaa? Sirteedan maxaa lagu falaya? Sirta ugu weyn horta qofkan laga qabanayo soo maaha nin iyo naag meel ku xaraysanoo wixii adigii hooyada ee aabaha isku samayn jireen samaynay miyaanay ahayn? Wax kale cusubba, waxa kale bal cusub iminka aad noo haysaan, Ilaahay baan idinku dhaariye, bal sheega Soomaali Maxamede, waxa cusub eed haysaan waa maxay? So wax adiga lagugu dhalay ee ilmaha dhashay lagu dhalay ee hooyadaa lagu dhalay ee ab ilaa ka ab ilaa awowga iyo dadkanaad ku abtirsato lagu dhalay miyaanay ahayn? Ma wax cusubba? Waxaan kale kaa maqaneed baadhaysa iyo macdantan kaa luntay iyo waxaana daydaysaa waa maxay? War yaa Rabbi shaqo ku leh. Ilaahoyow amarkaa badanaa. Alle ilaahow ummadaada naga qabso. Subxaan Allah. Yaa balaadan la baadhayaa ee kamaradahan sida kanaacada gidaarka lagu dhadhejinaya ee birta daaha la raacinayo waa maxay talo? Wallaahi bilaahi tala waxa yacni waxaan socda marna waan qoslaa, marna waan yaabaa. Maxay usoo kordhinaysaa imika? Waxaana usoo kordhinaysa qof bini aadan inuu soo ceebeeyo maxay tahay qofkani? Weliba ruux dumara. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah waa muurtaa badanaa. Subxaan Allah. Nayaa gabdeeqaynaa meesha ciyaarta ka daa. Wallaahi bilaahi waxaa xaaladda meel xun bay maraysaa. Adiguna waa kaftamaysaa, free iyo balaayaad ka hadlaysaa.
Haa wallaahi, saaxiibadayda qaaliya Xamdi Raabiyey, aad iyo aad. Naamaya Xamdaa, quluubtii baa daashay walaalo, quluubtii baa maya dadkan daashay, maskaxdii maskax guur baa ku wada dhacay. Waxaasi waa dowlad la-aanta weeyaan, dhibaatada haysata waa dowlad la-aanta. Dadkan hadday dowlad leeyihiin ay subaxii, maxaan ku rahdaye, beerahooda iyo batroolkooda iyo xoolahooda iyo adduunkooda ka shaqaysanayaan, iyagoo daalanba iman lahaayeen 3da galabnimo iyo 4ta galabnimo soo wada dhici lahaayeen oo cunto daydayo sidii eyga carab kululaya iman lahaayeen. Ilaahay baan ku dhaartay, saa mid walba meel ku dhici lahaa. Goorma kamaradii jibba la xasuusan lahaa? Ma jirta dee. Berrina tii baa sugaysa, ilaa waa lala xisaabtamaya. Lacag baa la tusa, lacag buu ereynaya ninkaasi, soo moogid. Ilaa waxaan sawirkan qaawan iyo fideogan qaawan lacag buu ka daydayaa. Irsaaqada furka awfaasta laydinku miis. War wuxuu miyaana Ilaahay ka baqanayn? Dad wada gaajoonaya oo yamyamayuuga oon isri malaha noloshooda may qadayn oo may quraacan, qada iyo quraac iyo casho toosa noloshooda oo may aragaan isri heedhe ayaa waxaa irsaaqad ka diidaya. Irsaaqadiba laga maanacay, Rabbiga abuurtaba waxaan kuuri ka maanaco irsaaqadiba furka awfaasta loogu miisay, intaaba u haysta inay wax ku helayaan. Waxana way dhamaanayaan, macno weyn male. Ninay naag isqaaqaawiyo meel ku xaraysan oo howlahooda gaarkaa wataa noo macaanaynina, hawadwadina xalayaale waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Adun baa iska sheekeeyey, hooyadaabaad ka sheekaysay, ayada iyo macooyadaabaad ka sheekeynaysaa, wax kale ma jiraan. Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo, hala kala xishoodo. Yaa Ilaahay yaqaanay ummadiisa. Dhagay baad na tirteen, indhihii baad na tirteen. Sad baqaaq balaaya lasoo qaabiya, balaaya baqaaq, balaaya dhacday, baqaaq meel kale midib baa halkan ka booday, mid kale halkaa carartay. Yaa Ilaahay yaqaanay ummadiisa. Intay carartay maxaa kaa kala maday ku carartay? Daniida gaarkaa bay wadatahay. Balaayo balaag meel la dayday, waxaan ka lumay dayday malaya. Shaqalaan baa haysatay kulligood, kulligood wada shaqalaan baa haysatay. Inkaar baa ku dhacday toddoba ah, dowlad la-aanta hayse weyn. Waxaas hadday subax intay dadkani foof tagaan ay subax shaqaysanayaan, ay hawshooda wataan, haddii aan laba leeyahay macdantooda iyo batroolkooda iyo maxaa la dhahdaa beerahooda qodan lahaayeen, xoolahooda ka shaqaysan lahaayeen, qof walba isagoo daalan buu iman lahaa 2da duhurnimo, 3da duhurnimo. Deetabana waa qof iska daalan, hawlihiisa kale gaarka iyo reerkiisu iskaga mashquula. Balaayadan baasee la fartaysanayaba lamaba daydayeenba. Laakiin iminka ummaddiiba waa wada bilaa camal, liyaala iyo waxay qabanayeen ma jirto. Deetana kuwa isku wada foofay ee bar isdila, bar maxaa la yidhahdaa meel iska caaya, bar xumaantooda isku wada daydaya, wixiiba saas isu wada bedelay. Dhaqankii baa tegey, maxaa la yidhahdayey, wanaaggii baa dhintay, Soomaalinimadii baa dhimatay, haddii aan laba leeyahay dadnimadii baa guurtay. Ya Ilaahay markaas siduu markaa waxaasoo xumaan markaa dhex gashay, Rabbigeedana abuurtay siduu idinku naxariisanaya? Faqrigaa iyo balanbalkaa iyo gaajada iyo waxa aad ka cabanaysaan eed xumaanta ku raadinaysaan, wallaahi inaanu Rabbigeedana abuurtay idinka saareen. Dad xumaanusaa u raadinaysaan. Warbil Rabadaan baa soo socota, Ilaahay ka baqa, Ilaahay barya. Soonkiina yaanu idinka xumaanin, salaadiinu yaanu idinka qalloocan. Yaa hala kala xishoodo, nimayo hala kala xishoodo, naagayo hala kala xishoodo. Dumarkan qayla laga soo daayay, qaqaqaqaqa, Facebook waxaa la video baa laga hayaa marada tuuran kiina uu soo le xornay. Haa, anaa ka hayay, kaa ku ka daran baan kaa soo dhigaya. Maxaa macnaha u sameynayna 900 oo haday soo dhigan xataa idinkuna dumarow maxaad ugu sameynaysaa? Idinkaaba qiimo waxa u yeelaya. Soo dhig maahay, waxaa rabta soo warwar. Heesh bini aadam, maxaad iga qaadaysaa aniga? Waxaad doonto soo dhig weeyaan dee. Waxa la yaalay waxaad qaadaysaa iyo waxaad guraysaa toona ma jirto. Waxaa rabta samee baa qofka lagu yidhaahdaa. Laakiinse markuu ka arko qofkii inaad baqayso oo hay soo dhigin, hay kambahalayn, sida caynkan haygu sameyn, adigii baaba qofku waddo uu sameeyo madaxa kaaga garaaco, kolba ku yidhaahdo waxbaa caynkan. Ya war soo dhig, anoo halkaa galgalanaya soo dhiga doonto, maxaad iga qaadaysaa adiga? Waxaa rabta samee, xor baa tahay baa qofka lagu yidhaha. Markaad u juuqi weydo, dhegba jalaq u siin weydo qofkii, ee maxaa la yidhaha, caawi briba haddii halkaa durbaan laga tumaya aad keergareyn weydo, dee dadku Soomaalida waa la yaqaanaa, 4 cisho waxay soolayaal hawsha intay taagantu ma yara wadwadaya, marka dambena goor la ilaawaba garan maysid, ilaa wejigaagii waa la ilaawaya. Ha, laakiin haddaad gargariitood kolba adigoo barooranayo, waxaan ku wuri ilmadii duufka iyo dhareerka isku dareed soo fadhiisato, tiro tallaahi waxaasaa igu dhacay, dee miyaa lagaa dayna oo lagugu sii caragsanayaa? Photoshop baad ka hadlaysa, videoshop midhan baa lagaa soo dhigaya, soo mogdin? Haa wallaahi, baloo dhan baa lagaa soo dhigaya iyo basanbaasoo dhan. Cid baa ku naxariisanaysay kulata.
Adigaagaba isu naxariisan, waa maskaxdiiska gubay oo halkaa ka ooyay habeenay maalin. Ma wax yaru hayo qof video yar ama sawir yaru hayaad u ooysaa? Ha u ooyin dee. Cirka jeex soo dumi kudho qofka. Yaa marka waxa weeyaan Ilaahay laga xishoodaa wanaagsan, xumaanta la iska yareeyo. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa khayr ka dhigay. Marka haddii aynu hala wada kala xishoodo, hala wada kala xishoodo, balaayada la diiday la iska daayo. Soomaaliya balaayadan la baarayaa. DJ Subeer waxaa lagu sameeyey video shop buu ahaa. Maba oran karno wax saxa weeyaan. Yaa ma oran karno video saxa saa u eg, maba oran karnaba. Video shop baa lagu sameeyey Naadir Cabdirasaaqo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore inta fadhiisan waayaan, ay istaagi waayaan, ay balaayo wal oo kasta faraha la galaan, ay fiish gubatay macnaa faraha Soomaalida saa ula gasho, ay marka dambe ooyayaan. Qaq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 . Maxaa la ooyeysaa? Waxaan idinkaa dalbaday. Iminka hodheel baad fadhiisanaysaa, waytar baa kuu imanaya. Waytarkaasi cuntada aad ka dalbato quraatuu kuu keenaya, wax labaad kuuma soo dhigayo. Haddaba fahantay? Hadaad ku tiraahdo jiir la googooyo, dooli googo-aan ii keen, kaasunbuu kuu keenaya meeshuu ka keenaba. Haddaba fahanteen? Balaayoo dhan baa inta raadsataan oo beloo dhan faraha la gashaan oo balaayoo dhan saa u eryataan oo waxaan ku iri saa isu wada maqiiqdaan oo idinkoo maqiiqan meel saa u gashaan baa hadhowna odhanaysaan tolaay waxaasaana hela. Ha gelin haddaad ooyeyso, ha gelin. Haddaad laakiinse calool adaygayso waxa kaaga imanaya waxaase qof tunka saaranaya haddaad tahay, gal, haba ka dhex bixinba ilaa yoomudiinka, iska dhex fadhiyo, dhex seexa bartaayada dhooqadaada iskaga dhex jir adiga kolley, laakiin dahab bay ku tahay waxaa dhex gashay. Laakiin haddaad cabanayso beri ka maalin ka waxaan dhibaato kula noqonayaano, qof baqanaya aad tahay oo qof dabakawarwar qaba aad tahay oo qof waxaan aan ku faraxsanayn marka horeba haddaad tahay, walaalay gacalisa ama walaalow gacaliya, ha isku gelina, ka daa, ammaan sii. Yaa ammaan sii, waxbaba ha gelinba, ammaan sii, waxaan ka leexo. Haddaa laakiinse ku calool adeegayso oo Soomaalida waxay sheegtay waxba aanay kaa gelin oo dhagay jalaqba aanad u siinin, hawshaadaa iska wado, waxba kaamay gelin. Ninkii hadlayaabaha iska hadlo. Laakiinse waagii bari inay maxaan ku idhahdaa ayay inta balaayo faraha lala gala gabadhi soo oyda, dee waa dhibaata weeyaan. Waxaasoo dhanna dumarka o dhanna way ka wada sinaanayaano. Dee dhibta adiga maanta ka soo gaadha dee dumar oo dhan bay soo gaadhaysaa walaal. Marka waxyaabaha noocaasa qofka ay ku dhacaan waxa weeyaan haddaanu jawaab saxa aanu kahayn ama hadalkaa uu bixinayo wax kaga daba imanayaan, qofowna waxba ha sheegin, qofowba iska aamo. Haddayba dhibaata kaaga imanayso jawaab saxa aadan haynin oo aad waxaan haddaad xataa siday ahayn aad uga jawaabta aad dareemayso isleedahay berri ka maalin waxbaa kaaga imanaya, ninow naagoo afkaaga hayso, waxba ha sheegin, qarso. Caawi berriba saa ha lagu wareejiyo, waa lagaa harayaa dhowr cisho marka lagu yaro wadwado, adiguna aad u bixi weydo. Laakiinse markaad hadasho, yaa adduunka Soomaali wax ka war jecel Ilaahay ma abuurin. Wallaahi been idiin sheegi maayo, adduunyada xantaa loo jecel yahay, dhagtaasaa loo soo taagaya, xan fareesha waabay ku dhintaanba Soomaalida. Haa, adduunka xan fareeshay Soomaalida ugu jeceshahay. Qof wax laga soo dhigoo hadla adduunka waabay gaadaanba, gaaditaan haddaad taqaan yaan lagaaga hormarin, sidii in meesha risaaqada taalo ama la yidhi furihii jannadaa la qaybinayaa. Qabiil muxuu tarayaa? Inankaasi hadduu wax qarribana keligii baa wax qarribaya oo reer dhan oo meel degan looma aanayn karaya. Dee waxaa la odhanaya Garxajis baa balaayo dhigayoo maxaa la idhahday hablihii banaankaa eryaday, dee lama odhanayo. Dee yaa Ilaa yaqaanay ummadiisa. Inantaas hadday maxaan ku dhahdaa iyadu dee shu'uunta keliya taa iyada laleeyahay iyadii baa waxaan ku yiri balaayadaa faraha la gashayna, dee lama odhanaysa mar hore dhan baa faraha la gashay, shakhsi bay ka tahay. In reera la isku caayana waaba xaaraan. Maxaa loo caaya reera? In dad wanaagsan iyo dad xun buu ku jiraan. Reeraha in la caayo dee xaq ba looguma. Maxaad ugu caaysaa reeraha? Maxoolaad ku leedahay? Laba qof baa dee hawshan meelaha bannaanka is ereerin jiray. Haa, ceeb weeye. Qof wuxuu sameeyey qof kale looma aanayn kara dee, iska daa reer dhanay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
War ha laydinka nasto, ha laydinka nabad galo oo waxaa wadwadkooda iska daaya. Maxaa ka faa'iidaysaan idinka soo gelaya? Xabade hala yaale wax idinka soo gelaya. Wargaaliga marur muslim ma jiro, dembigaaga lagu dhaafi maayo. Macna alla yaale macna ay samaynaysaa ma jirto. Markaa taana taasaan kaga baxayaa. Dee khayran dhammaan baan idin rajaynayaa. Howlaha iyo nabada halkan iigu jira. Iska goor dambe waan iska seexanaya, habeen weeyaan. Markaa waxa weeyaan waan idin salaamayaa. Khayran dhammaan baan idin rajaynayaa. Aniguna warkayga dhaayadaan idinka caddeeyey. Xisbigayga Waddani qabyaalad baan u dhex fadhiyaa, yaa qabiil baan u dhex fadhiyaa, adeerkay baan ag fadhiyaa. Kii adeerkii xisbi waayo ag fadhiiso, miyaan kaa kicinaya aniga? Kaan xisbi lahayna waan kuu soo ducaynayaa. Horena waan idinku sheegay in Ilaahay xisbi meel yaroo gaaban oon dheerayn kaa siiyo, yaa kuu soo dhaweeyo. Yaa marka anigana aflagaada waxba iga qaadi maysaan, because weligeyba hadal qof yidhi labaanan kaba diirinba noloshayda, laba ima gubtaba. Cay qof yidhi waa kow iyo habaar, labadaaba anigu kama baqo mana ka cabsado, waxna ma moodaba. Idaacada haddaad cay iyo inkaar maanta u furataan, wacda lii weynanimada Ilaahay inaan idinku qoslo mooyaane, inaanan dadka waxaan soo qoraya aanay idiirinahayn. Waan arkay beejasaa loo soo dhexerinay, maxay buyur la yidhahdo iyo maxay Somaliland la yidhahdo. Guruubadii caatadoo dhan baa sawirkayga saa loo wareejinaya, heblaaya caanka, heblaaya heblaaya, heblaaya ka maxaa iga qaadi kartaan aniga? Aniga waxba igama qaadi kartaan. Danihiina ku foofa gaarka ah, taasaa shaqa idinka, danihiina hawl idinka baahan. Haddama fahantiin? Marka aniga waxba iga qaadi kara maysaan. Dameeraan saaranahay baa tihiin, dhuusadiina waxba yeeli mayso. Haddama fahanteen? Dameeraan saaranahay baa tihiin, dhuusadiinuna walla aanay miri yeelahayn. Walla iyo weynanimada Ilaahay, haddaa qaylisaan iyo haddaa aamustaanba idinka idiin taalla, afkiina idinkaa iskale. Calankaa buluugana anaa iskale inaadeer, calankii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waan ka laalaadaya ilaa yowmudiinka. Kii cabaada iyo kii banaankaa galgashay raftaba isagay u taallaa. Yaa waxaa rabtaan sameeya. Aan hore waa idinku sheegay, haddana waa idinku celiya. Buurta Masalahan deganay. Ninka aniga muraad ilo ha ii yimaado. Yaa halkaasaan deganay. Qofka aniga ii baahani dee ha ii yimaado. Maxaa dee buuq iyo guruubo yaroo caataayo dad daciifa oo rabbi xaalkooda ogyahay ay ka buuxaanba? Maxaaba dee soo hadalqaadku muxuu idinku tarayaaba? Riyaaqi aynu kala xishoonno. Dad wanaagsan oo aada u wanaagsan oo fara badan baanu Facebook friend nahay, maasha Allah tabaarak Allah. Inta badanna waaban dad badan oo aada u badan weeyaan intaan is wada naqaana. Xabad xabad yaroo waalan oo meel baas ka yimido, dadka fiishta faraha la gala ah baa meelaha qaaqda kasoo yidhaahda. Ima diiriso, ima dhibto, ima gubto cayda iyo habaarkaba. Marka waxa weeyaan waan idin salaamayaa. Dee habeen wanaagsan, khayraan dhammaan baan idin wada rajeynayaa. Habeenku ha idiin wacnaado. Xanuunada jira Rabbi ha inaga kaxeeyo, isagaa Rabbi Raxmaan Raxiime. Dee habeen wanaagsan. Salaamu calaykum, tusan iyo khayr.